Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta tababar u furay guddoomiyaasha komishanka ee gobolada iyo degmooyinka. Tababarkan ayaa ku wajahnaa hanaanka kaadh goob-beddelka iyo kaadh qaybinta, waxaana tababarkan wejigiisa hore ka faa'iidaysanaya mas-uuliyiinta saddexda gobol ee Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo degmo doorashooyinka hoos yimaada. Ujeeddada tababarkan loo qabtay ayaa waxaa faahfaahiyey mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka, waxaana yidhaahdeen:
In aan hal record lumin ee qof kastoo lasoo diiwaangeliyey xogtiisii aynu gacanta ku hayno. Markaa shaqo culus oo ilaa iminka 50, 60 qof ka shaqaynayaan ayaa ka socota commissionka oo kala hufidaasa. Waxaa inoo raaci doonaa kaadh daabacaadii. Marka kala hufidaasi dhammaato, dhammaan dadkii aynu soo diiwaan gelinay waxaa loo daabici doonaa kaadhadhkoodii codbixinta, oo waxaa loo soo habayn doonaa oo gobollada iyo degmooyinka laydinku keeni doonaa goob walba kaadhadhkeedii oo daabacan oo nidaamsan oo order iyo iskugu xiga alphabetic, buuggii laga baadhayey qofka suulka la saarayey, alaabtii wixii oo dhammaystiran ayaa degmo walba loo soo diri doonaa. Dhammaan goobihii aynu ka qabanay diiwaangelinta oo ku dhowaa 1200 oo goobood.
Run ahaantii dhammaanteen mas-uuliyiin baynu nahay, mas-uuliyiin ay saaran tahay xil aad iyo aad iyo aad u weyn oo run ahaantii aan yarayn, oo ah masiirka ummaddaa dhan ee 20-ka sannadood iyo dheeraadka doorasho sugaysay. Qabashadeeda iyo howlgelinteeda iyo socodsiinteeda iyo kadaacadnimadeedana Ilaahay ka sokow inagu ina saaran yahay. Waxaa qura oo arkaysaan in halka la wada joogo oo lagu dhan yahay. Intayadaa commissioner halkaa joogta, nin walba hawl aad iyo aad u baaxad le baa run ahaantii u taalla. Waxaana soo kalifay waxa weeyaan fariinta inaannu idin gaarsiino ah in hawl culus ina sugayso.
Tababar ahaan halka kan waxaa laydinku talagalay 2 cisho inay joogtaan oo laydinku tababaro uun saddex eriyo oo kale ah kaadh beddelka iyo goob beddelka iyo kaadh qaybinta. Waxaa jiri doona isna tababaro kaloo inoo soo socda oo ku saabsan doorashooyinka.
Had iyo jeerna waxaa muhiima marka shaqa dhammaato in la isku yimaado. Wixii la fuliyey waa la fuliyey, wixii laakiin aan la qaban iyo sababtay u qabsami weyday iyo waxyaabihii naga hor yimid in la isweydiiyo iyo qaabka looga gudbi karayo. Ujeeddada ugu badan ee halkan loo fadhiyi doono waa intaa. Idinka ra'yigiina wixii ay haysaan iyo wixii commissionersku ay arkeen iyo wixii shaqaalaha headquartersku ay arkeen intaba waa la isu wada geynayaa. Kadibna waxaa laga soo saari doonaa tallaabada labaad ee iminka shaqada dambe aynu qaadayno inaanay nagu soo noqon waxyaabihii hore.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka, waxaana yidhi:
Waxaan leeyahay soo gudbiya wixii runtii aad dareenteen ee xumaaday. Annaguna runtii waxaanu eegi doonaa waxyaabaha maamul daadejinta ah ee aynu casharka ka barannay. Ururinayaa tababarkan in dhug loo yeesho haddii Alla ka dhigo, go'aamadan iyo howlaheennuna inay xaqiiqdii aynu mid ahaano, one unit, insha Allah. Dee waynu wada joognaa 2 casho, tababarka iyo shirkuna waa inoo furan yahay.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.